Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ka hadashay kulan magaalada Nairobi ku dhex maray wafdi wasiiraa oo ka socday xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay dagaaladii ka socday deegaanka Guriceel. Xogaga TPLF oo ugu baaqay ciidamada dowladda Itoobiya in ay isdhiibaan. Sidoo kale waxay fariin u direen shacabka gobolka Amxaarada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Laakiin inta ka horeysa, u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdi ka socday dowladda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Nairobi. Wasiir ka mida dowladda Kenya ayaa maalinimadii shalay la kulmay wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd. Waxaanu qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku faahfaahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga ka socday Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha Kenya Peter Munya ayaa sheegay inay wafdiga Somaliland ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarka beeraha, kuwaasoo uu ku jiro qaadka mirooga ee ka baxa dalka Kenya. Wasiir Peter Munya ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan la kulmay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Ciise Kayd. Wadahadalladeedu waxa ay ku saabsanaayeen arrimo kala duwan oo iskaashi, kuwaasoo ay ka mid yihiin furitaanka iyo kor u qaadidda khadadka ganacsiga ee mirooga, xoolaha iyo wax soo saarka kale ee la xidhiidha beeraha ee u dhexeeya Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland." Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Qoorqoor ayaa sheegay in dagaalka Guriceel ka socda uu yahay mid Galmudug ku difaacayso jiritaankeeda, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey garabka Ahlusunna Waljamaaca inay diideen inay tabashadooda si nabad ah u sheegtaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inay jiraan dhinacyo Soomaali iyo ajaanib ah oo Ahlusunna ku taageeraya dagaalka ay kula jirto ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Qoorqoor inay hayaan caddaymo rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan. Wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in lasii horiyo colaadda Galmudug ka taagan.
Shacabka degmada Guriceel dhibaatadii ka soo gaartay duulaankii hubaysnaa ay ku soo qaadeen, ay ku qabsadeen kooxda hubaysan Ahlusunna Waljamaaca, magaca wanaagsan adeegsata balse aan sidaas ku shaqayneyn, ay deegaanadoodii uga kiciyeen, guryahoodii uga barakiciyeen. Aada iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyeneynaa shacab weynaha, shacabka degmada reer Guriceel dhibaatadii ka soo gaartay. Guud ahaan meeshaa dhibkii ka dhacay, intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Runtii aada iyo aad annagoo arrintaas uga xun, uga tiiraanyeysan, shacabkeennii degmada Gurceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday, guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada, looga barakiciyey. Waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno, kasoo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay Inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awooddo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda, xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay. Markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaala ku jira, walow dee roobabna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii. Guddigaasaan xil saarnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu ka soo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay geysatay oo usoo gurmadaan. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel. Intaas kadib waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada in si dhaawacyada loo wada adeego, service simanna loo sameeyo, iyadoon dhanna loo eegeyn. Maxaa yeelay dadka waa dadkeennii, kuwa la qalday ee loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta Islaamka loogu been abuuranayo, iyadoo dana gaara la leeyahay, iyadoo la doonayo damac shaksi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona, in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Ummadda Soomaaliyeed ayaa Ahlusunna Waljamaaca ah. Koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaadsanaysa dan gaarana dadku waa u jeedaan. Intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada Allah tusiyo. Taa goobaha caafimaadkana waa sidaas. Si aad la socotaan beryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba, iyagoo ka leh u gudbinaya fariimo ay ka leeyihiin dana qalloocan oo aada iyo aada u jaban. Mowqifka dowladda Galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadya. Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oy joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda. Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho uleeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo, manaasib iyo kuraas lagu raadiyo, in la shito, xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan. Taas ma aqbalayso.
Getachew Reda oo ah xubin ka tirsan taliska dhexe ee Tigreega ee TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka hadlay xaaladda dagaalka ee xilligan iyo awaamiirta ku wajahan shacabka magaalooyinka Desi iyo Kombolcha. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in taliska ciidanka Tigreega uu ku dhawaaqay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kombolcha uu mamnuuc ka yahay isu socodka dadka rayidka ah. Go-aankan waxa uu sheegay in si adag loo dhaqangelin doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliska ciidamada militariga ee TPLF ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalooyinka gobolka Amxaarada in aanay ka cararin guryahooda. Afhayeenka TPLF Master Redo waxa uu sidoo kale sheegay war ka soo baxay taliska TPLF ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo taageero ka helaya ciidamada dowladda Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada la xidhiidha qabsashada Tigreega ee magaalada wadnaha ee gobolka Amxaarada iyo mucaaridka oo la saftay TPLF. Getachew Reda waxa uu sheegay in shacabka ku dhaqan magaalooyinka ay kulaalayaan Desi iyo Kombolcha dadka ku dhaqan in aanay ka cararin guryahooda, balse albaabada ay xidhaan oo ay ilaashadaan hantidooda, isagoo xusay in TPLF damaanad qaadaysa naftooda iyo hantidooda, sidaasi awgeedna aanay ka qaxin guryahooda. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay xubnaha ciidanka ee xukuumadda Abiy Axmed oo sida uu sheegay burburay ay isku dhiibaan ciidamada qalabka sidee Tigreega. Hadalka Getachew Reda ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii ay ciidamada TDF qabsadeen qaybo ka mid ah duleedka magaalada Desi, iyagoo qorsheynaya inay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalooyinka Desi iyo Kombolcha, iyadoo labada magaalo oo ahmiyad weyn u leh dagaalka ay ka mid yihiin kuwa dagaalka ugu kulul ka socday dhowrkii bilood ee u dambeeyey.